Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdulaahi Saylici oo muddo toddobaada ku sugnaa magaalada Boorame ayaa waraysi uu siiyey VOA da kaga hadlay waxyaabaha muddadaasi ay isaga iyo wafdigiisu ay u joogeen gobolka Awdal iyo waxa uu qabsoomay. Wariyahayaga Haashim Sheekh Cumar Good ayaa la kulmay, wuxuuna ka waraystay xaaladda gobolka Awdal iyo Boorame.
Aad baad umahadsan tahay. Runtii waxaan ka nimidnay muddadaas saad sheegtay 7da cisho aanu joognay gobolka Awdal. Runtii waxyaabaha looga baran kasoo baxbaxeen dad af ku hadlay iyo kuwa adin iyo jabhadnimo kaga dhawaaqayn halkan gobolka ay kasoo baxbaxeen toddobaadyadii u dambeeyey ama bilihii u dambeeyey. Ilaahay mahadiis, waxaan muddadii imkaan joognay 8da cisho kulamo gaar markaan aan la yeelay qaybihii bulshada kala duwan. Runtii waxay noo muujiyeen dhammaan qaybaha kala duwan bulshada inay arrintaa ka xun yihiin. Cidda waxaa ku hadasheen tahay qaybo yar oo maaragtay si khaldan u fikiray, qaybahaasina in maaragtay intii badnayd ka noqdeen markii odayaashii iyo aqoonyahaankii gobolku ay intaanaan gacan dowlad la isgaadhin ay ka dadaaleen inay dowladdii isku dhacaan dadkaa shicibku, ayna ku guuleysteen inay maaragtay dhalinyartii caynkaas ee jabhadda ku dhawaaqday inay firka kala noqdaan. Marka runtii aad iyo aad bay gobolku noo soo dhaweeyey, waxayna noo muujiyey inay ka xun yihiin nabadgelyo darrada lagu hadlay iyo jabhadaha laga dhawaaqay gobolka Awdal.
Dad badan baa waxay aaminsan yihiin in dadkan reer Awdal ee guuxu ka imanaya ay tabasho ka tabanayaan dhinaca xukuumadda, in aanay ku haysan saamigoogii iyo wixii ay xaqa u lahaayeen. Arrintaa maxaad ku olinahay?
Way jirtaa arrintaasi. Reer Awdal waxaan ognahay inay tabasho guud ku jirto oo u dhan yihiin tabashada, laakiinse tabashadaasi ma ahayn macnaheegu inay ay ku doonaan qori. Waxay ahayd in miiska wadahadalka wixii ay tabanayaan, sababtoo ah shacab kasta oo caalamka jira iyo lagama waayo tabasho in dowladdiisa ama kolba xukunka jira in wax ka tawdo. Marka tabashadaasi waa mid jirta, gelina soo jiitantay. Xukuumaddii tan ka horreysay ee aan ka midka ahaa ee hogaaminayay madaxweyne Axmed Maxamed Silaanyona loola tegey, waxna uu ka qabtay. Markii iminka hadday wax ka sii dhiman yihiin, hadda wax mar walba loo ogol yahay dowladdan cusubna muddo kooban oo duruufo badan la kulantay, xagga bariga dagaala kala kulantay ay joogtay. Marka waxaan meeshaan isku aan meesha qabanayn wixii tabasho ahaa in lagu doono qori, iyadoo maanta qarni 21 runtii aan marayno, taasaan meesha reer Awdal looga fadhiyin. Tabashadii iyo wixii ay maaragtay xukuumadda ay ka tabanayaan mar walba diyaar baa loo yahay. Laakiinse waxa weeyaan waxaan isla garanay imika in arrintaa ahayd qoriga gacanta lagu qaatay inay mid gobolka iyo qaranka Somaliland midna dan ugu jirin. Saa darteedna ay maanta u dambeysay odayaasha isla garanay in cid kasta oo nabadgelyada carqaladaynaysa dhan laga wada noqdo, gobolkana nabadgelya lagu yaqaano ee ummadda af Soomaaliya ku hadasho ugu soo hirinayso, ee ummadda reer Soomaaliya ugu soo hirinayso, uu hooyadii ku yahay tacliinta, uu hooyadii nabadgelyada ku yahay. Waxaan isla garanay inay ilaashadaan magacaas, ilaashadaan wixii dhibaato u geeniyana soo gaarsiinaya dhinac dhinac u jeestaan.
Waxaa jira oo kale dhalinyar fara badan oo jaamacadaha gobolkan ka qalin jebinaysa una dhalatay gobolkan. Dhalinyartaas sanadba sanadka ka dambaysa tiradooda ay soo badanayso. Maxaa qorshe idinka yaala inaad shaqo abuur u samaysaan?
Aan waxaan qabaa shaqa la'aantu gaar ahaan Awdal uma hayso, gobolka Awdal gaar uma haysato, sababtoo ah maadaama Somaliland ay muddo dhowr 20 sannadood ay deganayd, dabeedna tacliintii ay albaabada ugu timid ama magaalooyinkooda ugu tagtay dhalinyarta, dadkii aad wax u barteen, qarankana weli qaran la ictiraafsanya maaha. Shaqa la'aantu markaa shaqa waa mid ka siman gobolada Somaliland dhan ka siman. Marka mar walbana xukuumadda ka soo joogtaay kolba intii awoodeeda waxaa lagu fikiraya in sidii shaqa loo abuuri lahaa, sidii caalamka maalgashi sharikadaha caalamiga loo soo jiidan lahaa, sababtoo inta yaraynu hayno ee soo fiican jas ku nalmaaye wuxuu ku filaa dhowr 20 ka sannadood Somaliland deganeyd, wuxuu ku filaa un amnigeena aan ku naaloonayno iyo maaragtay adeegyada, maaragtay shaqaalaha, adeegyada macallimiinta iyo ma dhaafo awooddeenu dhaqaalaha inu resourcekeenu mid horumar wax weyn ka qaban karaya ama mid abuuri karaya shaqa abuur weyn maaha. Laakiinse waxaa lagu dadaalaa mar walba sidii loo soo jiidan lahaa sharikado caalamiga oo shaqa abuur. Adduunyada waddan kelidiis ku filan ma jiro. Waxay naga xidhan maanta institutionska caalamiga ahaa ee maalgelin lahaa waddanka, sida Banki Adduunka, IMF t, African Development Banki oo mashaariic badan abuuri lahaa. Isla markaana waxaa kaloo inaga xidhan maalgashayaasha caalamiga oo inta badan caqabad ku tahay aqoonsi la'aanteena ay ku tahay. Laakiinse iminkaas waa xoogaa rajadu dhowrkii sano u dambeysay, 7 8 sano u dambeysay, way soo kordhaysaa oo kambaniyo badan baa ayaa ku dhiiraday iyagoo aan waddanka la ictiraafsanayn inay maalgeliyaan, sida DP World oo kale.
Waxaana la go'aamiyey dowladda weliba Madaxweyne Muuse Biixi in wixii yaraa kolba resource la helana in loo si siman dhalinyarta jaamiciinta reer Somaliland loogu qaybsho ama tartan imtixaanka u galaan oo saa ugu soo kala baxaan fursadaha.
Muddooyinkan dambe waxaa khilaaf idinka dhexeeyey ka xukuumad ahaantiina iyo axsaabtii mucaaridka, gaar ahaan xisbiga Wadani. Murankii wuxuu dhaliyey in mudaharaadyo ku baaqo guddoomiyaha xisbiga Wadani Ciro. Arrintaasi waxaad kaga jawaabteen xadhig. Miyaan la odhan karin dimuqraadiyaddii iyo furfurnaantii ka jirtay Somaliland, xukuumaddiinan Madaxweyne Muuse madaxweynaha ka yahay, adiguna aad ku-xigeenka ka tahay, imiga wakhtigan dambe tallaabooyin aad adag oo dhinaca xadhigga ayaad ka qaadaysaan dadka idinka soo horjeeda?
Runtii waxaad moodaa dimuqraadiyaddu wax nagu cusub weeyaan. Somalilandna xorriyad kaamila iyo dastuurka qofka siinaya, laakiin waxaad moodaa in dadka ay ka badbadinayaan oo xadkii dimuqraadiyaddu siinaysay ama sharciga qofka muwaadinka siinayay in laga badbadinayo, oo waxayna noqday in aflagaadooyin iyo kicin dadweyne oo ah wax u dhimaysa nabadgelyadeennii yaran haysanay. Marka qofku markuu soo dhaafo khadkii soo dhaafo, xadhigga wuu imanayaa si loogu joojiyo, sharciga loogu joojiyo. Runtiina waxa weeyaan arrin baa commission baa la magacaabay. Commissionkii sidee doonta ha u dhacdo, haddii mar hay'adihii sharci dejinta u sarreysay haddii mar commission ansixiyeen, qof ay diidayaan ama ay u arkayaan inuu maaragtay inuu meel ka soo jeedo ama xisbi ku tirinayaan. Anu waxaan qabaa qofkii mar haddii uu berri commission galay oo la dhaariyo, commissioner uu akhirka noqonaya. Dee in laisku dulqaato oo laba magaranaysaa oo anan dee qof dee ummadda aan loo kicin oo qaran maanta nabadgelyada aan haysano in qof ay u arkayaan iyagu isleeyihiin waa xisbi. Annagu sida waxaan leenahay xisbi beri buu xukuumadda u shaqeynaya, laakiin sida madaxweynuhu arkay inuu nin dee hawshaa qaban kara u arkay uu magacaabay, hay'adihii sharciguna ay ansixiyeen, dee inay ka fas ka dhigaan oo runtii dee qaranka dhan ay ku maarata ku dumiyaan ama farqalla ka kiciyaan anugu ma qabo. Laakiin in si furan looga hadlo, qaabaan mudaharaad hayn inay wadda uga hadlaan bay qurux badneed baan leeyahay, anuu dee dacwada xitaa ka qabaan.
Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdulaahi Saylici oo magaalada Boorama ugu warramayay wariyahayaga Haashim Sheekh Cumar Good, waxaana uu hadlayay kadib markii dhowaan xisbiga mucaaradka ee Wadani iyo mas-uuliyiintoodu oo la hadlay idaacadda VOA iyo idaacado kaleba ay hore ugu adkaysteen in ujeeddada iyagu isugu keeneen taageerayaashooda ay tahay inay u gudbiyaan xog, islamarkaana ay ku ballameen taageerayaashooda xarumaha xisbigooda si ay xog u gudbiyaan. Toddobaadkan waxay sheegeen oo kale xisbiga Wadani inay hakinayaan isku imaatinkooda si ay fursad u siiyaan waan waanta la waday.